أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Maanta waxa weeyaan waa 18-kii bishii koowaad sanadii 2021. Waa sanadkii cusbaa. Halkan maanta waxaan aan kasoo gudbinayaa taxanaheennii qaybtii afraad oo ahaa Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jawaxo maxaa deeqa ee ahaa xorriyad. Balse waxaan ka hormarsanayaa, waxaan aad iyo aada uga xumahay dhibaatada xogaha saan ku helayno, inkastoo insha Allahu aynu xogta rasmiga aynu dib ka heli doono, balse xilligan xaadirka ah ee isgaarsiintu ay si fiican ay adeega bini aadanka u siinayso, innagoo ka faa'iidaysanayna dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Qabri Dahare ay dhaawaca leh, dhaawaca xun berimagedyada ku dhacday, xabsiga dhalinyarada loo taxaabay iyo nidaamka argagaxa ah, dhaawacyaha ka soo gaadhay dhibaatooyinkaas, yaan halkan waxaan kasoo gudbinahayaa inaan aada iyo aada uga xumahay. Marka waxaan isticmaalayaa murtida Soomaaliyeed ee odhanaysay: neefka geela ah hadduu habeedda ku yeesho jeenyaha hore, waa jad uu la soo baxay. Hadduu habeedda ku yeesho lugaha dambena, waa jaddiisii. Murtidaa waxaan oola jeedaa gumaysiga madooba Etoobiya shacabweynaha Soomaalida Ogaadaya wuu kumaadayo, wuu xasuuqi jiray, wuu soo dili jiray. Hore usoo xasuuqay, eeguu xasuuqahayaa, damaciisu waa inuu xasuuqo oo tirtiraba. Marka shacabweynaha Soomaalida Ogaadaya dan kama laha gumaysi madooba Etoobiya. Sidaa awgeed murtida taasaan usoo qaatay. Marka jaddan weliba bilowga waxaad moodaa gumaysiga iyo Axmaaradu waxay isticmaalaan faal iyo sixir. Waxaad moodaa marka bilaha sanad kasta oo cusub, bisha koowaad ee January iyo February, xasuuqa inta badani nidaamkii hore TPLF Tigreeg wuxuu xasuuqi jiray bisha Febraayo. Waynu ka dharagsannahay, maalinkaana waa maalinkii loo aqoonsaday xasuuqa Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa awgeed waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Haddaan ka gudbo qodobkaas, insha Allah xogtii oo rasmiga ah waynu heli doonaa. Waxaan rabaa inaynu casharkeenni hore usii gudagalno. Waxaanu nidhi casharadeenii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo intuba ka hadlaysay waa maxay rabitaanka shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee ahaa waxaa deeqda xorriyad. Qaybtanna waa qaybtii afraad. Casharkeenni u dambeysay wuxuu inoo marahayey Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ah halganka eega socda, balse magac bixintii hore loo bixiyey ay ahayd halgamadii hore usoo jiray ee taxanaha ahaa. Halgamadii hore usoo jiray gumaysiga madooba Etoobiya wuu kala jarahayay. Sidaa awgeed kan eega wuxuu kaga duwan yahay ya casharkeena ugu dambaysa wuxuu inoo ifinahaya marka halgamadii hore usoo jiray ee soo kala go'ay, halganka eega ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya wuxuu kaga duwan yahay waa halganka ku guulaystay xididada afarta ah ee gumaysiga waraabanaya. Aynu tusaalaha usoo qaadanay inuu gumaysigu geed yahay, xidido afar ahoo waraabiyaana ay jiraan. Sidaa awgeed xididada afarta ah waxay kala ahaayeen xididka saxar, xididka balaq balaq hoolaal, xididka nac aan sabab lahayn, Iyo xididka tayaxumada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ama shacabweynaha Soomaalida Ogaadenya laftigeedu, labadooduba hadday tayo xumaadaan. Tayaxumadaas mani afartaa xidid ayaa gumaysiga waraabinaya. Waxaynu xusnay gumaysigu inuu labo kaga sarreeyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, labo inuu kaga sarreeyo. Labadaas muxuu ahaa? The first of all, in beesha caalamku ay aqoonsan tahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay beesha caalamku ay siiso taageero caalaminimo. Labadaas buu gumaysigu kaaga sarreeya. Sidaa awgeed lix qodob oo lagama maarmaana oo haddii aqoonsi caalaminimo ay jabhaddu tubtaas ku dhacdo ay gaadhaysa ayaa qodobkeenni hore ugu dambeysay. Lixda qodob oo ahaa in ay jabhaddu hesho inay diiwaan geliso shacabweynaheeda, in markii la diiwaan geliyo la helo documenti lagu dhaqdhaqaaqo, in la helo waxbarasho caalamiyeysan, in la helo heer jaamacadeed, in la helo diplomacy lessons ya oo u dhigma kan caalamiga ah. Haddaan markii intaa kaga gudubno xididada afarta ah ee waraabiya gumaysigu aynu casharkeenna hore ku sheegnay ee qaybta saddexaad, waxaan rabnaa inaan marka eegadan aan ku soo dhowaano. Waa maxay saxar? Waa maxay xididka saxar? Muxuu yahay xididka saxar? Ereyga saxar markii Soomaali ahaan la macneeyo wuxuu noqonayaa shay wanaagsanaa oo la haystay, hadday cunto tahay ama hadday tahay adiga hadda sixadaada ama caafimaadkaaga. Kaba soo qaad hadda markaad caadi tahay, indhahaaga, afkaaga, sankaaga iyo dhagahaaga, meelaha muhiimka ah, haddii uu quraanka ama shay kaa galo, saxar baa dhegti kaa galay. Xilligaa uu kaa galo dareenkaaga wuu isbedelayaa ya, ama waxani wuxuuma noqon karaaba wax halis ah oo sun leh oo dhibaato leh. Hadduu isha kaa galo saxarkaasi isna waxa weeye waa dareenkaagu wuu isbedelaya. Hadduu afka kaa galo la mid, hadduu caanaha kaa galo saxarku waa la mid. Markaa saxar waxaan ifinaynaa markaan macnaha saxar oo normaala aan sharaxayno weeyaan. Waayo marka xididka saxar xidhiidhka uu la leeyahay marka xididada waraabiya gumaysiga seebaa xidhiidh oola yeelanayaa wey, oo sixirkani saxarkani uu yahay xidid ka mida xididada gumaysiga u waraabiyo ayaan rabnaa inaynu isla fahanno oo aan qeexno saxar. Mar haddaynu guud ahaan isagoo kooban aynu saa u tilmaannay, waxay tahay markaan ka hadlayno halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, maxaa keenay Jabhadda Wadaniga Xore? Maxaa keenay gobonimo doon? Maxaa keenay ONLF inay xursanto? Waxaa keenay gumaysi baa jira. Marka mar hadduu gumaysi jiro, gumaysigaas ayaa keenaya in la helo xornimo doon. Xornimo doonka marka maxaan u bixinay? Kan eega gobonimo doonka ugu dambaysa saaca ku jira ee aan weli kala go'in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya weeyaan. Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ya gumaysigu wuxuu usoo dirsanayaa markay samaysanayso golayaal, markii unug samaysanayso unugga Jabhadda Wadaniga Xoreynta, waxaa lagama maarmaana gumaysigu damaacigiisu aas-aaskii horeba inuu kusoo darsado ya mid mabaadidiisa iyo fikirkiisa ka fakera oo dhuuna qaata ah oo macaan jecel ah oo aragtida gumaysiga ku shaqeynaya. Sidaa awgeed haddii unugii uu lix yahay, mid ka mid ahna unuga uu ka mid noqdo, ogowa saxarkii wuxuu kugu bilowday aas-aaskii wuu kugu bilaabanaya. Markaad tarantidna wuu sii tarmaya, iyomaa uu aas-aaska ku bilowmahayo, iyomaa uu markii aad koox noqo. Markaad unug tahay xubin muxuu ku yeeshay shaksi xubinka macna haddaan lix ka soo qaadno, unuga aan sheegahayo waa unugii aasaasayaasha ahaa. Kaba soo qaadba wuu kusoo darsan karaa gumaysiga madooga Etoobiya ya. Markii koox la noqday wuu kusoo darsaday tiradii, markii horeen uu noqday waa lagu soo dar. Markaan le waa tirada markaan qeexayo. Sidaa awgeed saxarka ugu khatarsan marka een dhihi karo beesha caalamku waxay siyaasadaha la doonayo globalism, globally inaad ka soo cabtid. Waxaa jirta ka soo cab, waxaa la yihahdaa waa game yar Oo ay carruurta ku madadaalato oo aas-aas meel laga unug, meel buu ka bilowdaa, meelna wuu ku dhammaadaa, waddaa la maraa. Marka ka soo cabtaas, marka xidhiirka international idin dhex maraya ee beesha caalamka xidhiirka la leh waxay aqoon buuxda u leedahay. Waa tan intay ku qaybisay qaybi oo xukun halku dhiggaa keliyeeta ee kaa adkaaday, yaa aad tabar u la'dahay, adiguna aad midnimadii, sababtoo qaybi oo xukun waxaa contrary ku ah midnima ku ah, aad midnimadii weli keeni la'dahay. Sidaa awgeed saxarku haddaan meel dhow idinka tusaa waxay tahay beesha caalamku kaba soo qaad dowladda Soomaaliya internationally waxaan dhihi karaa waa la burburiyey. Nidaamka dowladaha Itoobiyana constitution isbedelaa lagu sameeyaa, sababtoo xilligii Xayle Silaase waxaa loo diyaariyey Mingistu Xayle Maryam, saasay beesha caalamka ku taageereen oo Xayle Silaase waxaa bedelay Mingistu. Xilligii Mingistu waxaa bedelay Meles Zenawi, siyaasadii TPLF ba bedeshay. Xilligii eejadana waxaa bedelahaya ya Abiy. Sidaa awgeed nidaamka caalamiga ah, global iyo international eh, siyaasadda Etoobiya waa isbedel, laakiin Soomaaliya burbur baa kugu dhacay. Burburkii markuu kugu dhacay ya waxaad lahayd shaqaale fara badan oo Soomaali ka shaqaynaya oo maskab sare gaadhay, heer wasiir gaadhay, janama gaadhay, admiraale gaadhay, jenaraale heer sare a gaadhay, ya oo Soomaaliga Ogaaday kasoo jeeda. Waxaan dhihi karaa marka siyaasadda reer galbeedka ee western policy ah ee ka guulaystay siyaasaddii bari ee eejadan laftigeedu siyaasadda reer barigu awoodda labaad uu yahay maanta ee ahayn karta reer galbeedka. Hadda Shiinuhu ugu tutugroon yahay xagga dhaqaalaha ah, laakiin aad weli moodid inay siyaasadda reer galbeed hogaaminayo. Ya waxaad moodaa siyaasadda Abiy inuu gebidhaclaynayo. Marka sidaa awgeed adiga marka saxarka ugu khatarsani wuxuu yahay maskabka ugaasnimada, suldaannimada, sayidnimada, madaxweynenimada, darajadan faraha badan ee Soomaalida Ogaadeeya ama Soomaalida cudurka looga dhigay. Waxaad maqlaysaa 100 sayid, waxaad maqlaysaa 100 ugaas, waxaad maqlaysaa 100 madaxweyne, waxaad maqlaysaa 100 hogaamiye. Meeshaas qaybi oo xukun cudurrada uu sii dhalay weeyaan. Sidaa awgeed jiilka wixii 23aad ka sarreeya ee Soomaali ah sifaha uu ku salaysan yahay ayaa waxay tahay waa kuwa baadigoobahaya saldanadaha nooca aan sheegaya. Marka saldanadina waa meeqaamka ugu sarreeya ee qof bini aadanahi uu sharaf ku helo oo la dhaho waa haliyey, waa hogaamiye, waa ugaas, waa sayid. Taasaa marka waxaa keenaysa marka siyaasadda reer galbeed ama siyaasadda global ah ya ayaa waxaa jirta systemkii lalahaa waddamada Afrikaanka ah intooda badan waxaa ka dhashay wax la yihahdaa dictatorism. Ayaa waxa weye aragtida noocaas ah ayaa waxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kama marnaan kartay ayaa waxaa loo soo doontay maskab kii ugu sharaf badnaa. Sidaa awgeed beesha caalamkuna way aragtaa. Sidaa awgeed xididkaas, qodobkaas ayaa wuxuu noqon karaa saxarka ugu weyn ya ee waraabinaya gumaysiga madoowa Etoobiya. Marka waxaan dhihi karaa marka saxarku wuxuu u qaybsami karaa oo uu qaadan karaa sifahan buu yeelan karaa ee bal si fiican ugu dhuuxa. Saxarka waxaa kasii dhasha cuduradan baa kasii dhasha. Waxaa ka mid a marka xididka saxar waxaa ka dhasha cuduradan, bal si fiican ugu haddaan fursad isku helno waynu dhammaystiraynaa. Cudurrada kasii dhasha waxaa ka mid a fulaynimo, bakhaylnimo, qaadicul dariiqnimo, isla weyni, istustusnimo, nacan sabab lahayn, beelaalanimo, Iska cadhaysana, cadho aan sabab lahayn, meelo joog joog, danayste, caasi waalidiin, dhaqan xumo, mardabaale, faanlow, namiimiinnimo, sixroolow, faanlow, tuugannimo, caajislow, madherge, xaqire, lalahaaqaate, waxmatare, marjay, xil jecle, macanjag, keligii taliye iyo dabinnimo. Sifahan aan hadda tiriyey waxaa dhala xididka saxar. Sidaa awgeed, mar haddii marka xididka saxar aynu intaas oo xanuun ah oo kasii dhalanaya uu leeyahay aynu isku tilmaannay, ya waxaan dhihi karaa waa dabeecad gaara iyo guulo ay gaadhay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya in ay ogaatay xididadii afarta ahaa ee ay waraabinayay gumaysiga. Sidaas awgeed waxaan Eebbaheen weyne ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inuusan halgankeena kala go-in. Sidaasuu markay kaga duwanaan karaa halgamadii hore ee soo kala go-aya. Sidaa awgeed, mar haddii ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ay xambaarsatay in ay himiladeedu tahay inay dhibaatooyinka ka qaado iyo dabaaciga gumaysigana beeniso, ya himiladeedu ay ahayd rabitaanka Soomaalida Ogaadeenya waxaa deeqa xorriyaddii, ya ayaa waxaan dhihi karaa waa mid himiladii ka dhabaynaysa, sababtoo ah casharkeennan afraadna ee qeexahayay afarta xidid ee gumaysiga waraabiya, xididka saxara, bal waxyeelada uu leeyahay, miisaanka uu leeyahay, si fiican halgamayaal ugu fiirsada. Sidaa awgeed casharkeenna anoo intaa kaga gudbaya, waxaan maanta sheegahayaa qodobka ah halkudhageega maanta, la yaab. Haddii la yidhaahdo maxaad la yaabi lahayd, waxaan dib u xusuusanahayaa damaaciga gumaysiga, ciriqxumadiisa, dhibaatooyinka iyo culayska ka imanaya, ama ha ahaato TPLF, EPRDF, ama ha ahaato EPP ee hadda noocan casriga ahe cusub ahe. Waxaan idin xusuusinayaa xilli xilliyada ka mid ah ayaa hooyooyinka Soomaalida Ogaadanayaan waxaan la sheekaystoon idhi, waxyaabihii kugu yaab badnaa maxaa ka mid ahaa? Ayaa waxay ii sheegtay xilli xilli ka mid ah ayaa wiil yar, dhowr saddex wiil oo yar yara ayaa nimankii Tigree magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaalida Ogaadeeya ayaa waxay carruurta ku dhaheen, "Wayaane, wayaane, ya wadnaha caaradiisa waranka ka ilaasho," yuu ku yidhi ilmihii yaraa. Marka xilliga iyada ah waa xilligii kacdoonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Saddexdii carruurta ahayd ee yararka ahayd ee 6 jir iyo 8 jir iyo 7 jirka ah, wiil way soo caydhsadeen Tigreenka iyakoo hubaysan oo qori la ordahaya oo dabagaabyo qabo caydhsanaya. Aqal bay ka soo galeen. Ilmi mid ka midaba aqalkii ka soo galay. Wiilkii yaraa oo saa u jariirahaya, nimankii oo yaaca ayaa soo galay. Hooyadii baa waxay tiri ilmihii yarka ahaa, "Hooyo, ka bax meesha dambe, ka bax." Tusaalaha waxaan usoo qaatay marka ciriiqda iyo gumaysiga iyo kii nooca ahaa wuxuu noqday nabsi baxi, nabsigii ku dhacay iyo dhibaatooyinkii nabsigu xilligan xaadirka uu soo degdegaa. Waxa maanta haysta Tigree waad aragtaan, waxa haysta hogaamiyaashooda Tigreega waad aragtaa. Ya sidaa awgeed ha la iska ilaaliyo. Ya adduunyada dusheedaa lagu arkaya ciddii dhibaato geysatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaad kusoo dhawaataan xilligan xaadirka ah. Waxaad kusoo dhawaataan bini aadanku aragtidiisa siyaabo fara badan buu ku cabiraa. Sidaa awgeed halgamaaganna waxaan rabaa inaan halgamaaganna waxaan rabaa cabirkiisa inaan wax idinka siiyo oo uu aragtidiisa ku cabirahayo suugaan, sababtoo ah qayb bay ka tahay.
Waayadanba maansada sidaan Toosan amahan mililica shacbiga moolka lagu haysto, ama u nin meeqan lahaa meeja laga waayo, ama ay murtidu soo gudhe la isku meeraysto, markaasaan muquurta dhulan moosay waa horaaye. Horta maqal masaladan ku odhan gelin ammaankaaga. Maamulkii horiyo kaniba waa mafiya tuge, waa wada macaan jecel kuwaad midigta saarteene. Waa wada macaan jecel kuwaad midigta saarteene. Masgaba inoo dhalay kuwa mooda lahayaaye. Maadooyin badan baa ka dhiman oon midh laga hayne. Waroon magaca Soomaaliyeed meel ka soo geline. Horta murantaa iyo si kale uba midowdaba, mindiyaha idin yaalla ee laydin marin doono, maqalad ka aragtaan intuu maydku soo uriye, idinkana maceeday rabeen mawjad lagu hoobtay, intuu idin muquursiya oo moolka wabigeenna inii uun midh soo noqon waxi magacan taageero. Ma og tahay mulkiilahu xaquu midigta saaraaye? Mooryaan ma raaco markii midho yar loo tuuro, isagoo murdugan ceebta oo marada tuuraya. Macshiro ma joogsado dadu maydku daashadaye. Macshiro ma joogsado dadu maydku daashadaye. Miisaan dadkii aan lahayn laga maandhow laga roone. Miisaan qofkii aan lahayn maandhow laga roone. Mixnadaysta weyn iyo maxaa mayd xun naga weecday, oo mayaygu noo da'ay dhulko maalkii laga waayey. Malisiyo dadkiisii maxuu igu dulmeeraystay? Hadduu mawla soo saaray waa mahad Ilaahay. Guul iyo gobonimo.
Intaana waxaa noogu dhag barnaamijkeennii. Waanigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.